Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalideenu joogto. Waxaan rabay inaan maanta sheeko cajiiba idinla wadaago oo igu dhacday markaan yaraa een jiray 4 jir aan ahaa. Sheekadan waxa weeyaan horta sheekaba sheekay keentaa baa la yidhi. Horta sheekooyinka ina soo maray, inagu soo dhacay, qof walba adduunka sheekuu leeyahay, story buu leeyahay kusoo dhacday, amba qaar ha fiicnaadaan, amba qaar ha xumaadaan, amba qaar layaab ha lahaadaan, qaar cajiib ha ahaadaan. Waxay tahayba horta sheekooyinka waxa ay kugu soo dhacaan adduunka iskama soo dhacaan. Waa lagoogu talagalay inaad soo martid jidadkaas ood dadka la wadaagtid ood dadka ku caawisid. Garan maysid maanta qofka u baahan iyo qofka kale garan maysid. Hal qof ha ahaado, 100 qof ha ahaadaan, it doesn't matter. Waxa weeyaan qof baa wax ka baran karaya, qof baa wax kusoo xasuusan karaya, qof bay caawin karaysaa, qof baa u baahan inuu maqlo oo wax u qaban karaysaa. Garan kari mayno, laakiinse ka hadal experiencekaaga iyo adigu waxaad soo martay, khibrad miyaa la dhahaa, ka waran, ka hadal. Marka waxa weeyaan anigu videogan soo duubayo, sheekadan YouTube-kan soo gelinayaa, my channel, my YouTube channel, Ayub iyo Shukri at Soomaali Cadaan. Okay, marka waxa weeyaan sheekadana waxaan idinku sheegayaa waa waxaan ka bartay waxyaalo badan oo aan iska saaro horta okyaalaha. Okay, waxaan ka bartay waxyaalo badan oo ay dadka waaweyn aan ka arkay markaan yaraa oon gartay markaan 4 jirka ahaa baa lay tusay. See, okay, so horta anigu waxaan joogay Sheekh anoo 4 jira, anoo Hargeysa jooga. Hooya ay kaxaysay, waxay i geysay ayeeday bay ii geysay, aabaheed ayeydiis ayay ii geysay, no, aabaheed walaashii bay ii geysay oo ayeeday ah. Waa ayeeyo uusa maha awoowo walaashii, waa ayeeyo ha ayay ii geysay. Ayeeyadaas may dhalin ciyaal, ninkeeduna wuu dhintay berigaas oo muu nooleyn. Ilaahay ha u naxariisto awoogeena. Waxa weeyaan sheekadu markaa anigiyo gabadh mid iga weyn sanad oo walaalnahay, labadadaasa naloo geeyey. Waxay doonaysaa inay nasoo yar korkoriso sanad meelahaas. Gabadha kale walaasho waxay la joogtay 2 sano, laakiin anigu I think inaan la joogay maybe 6 bilood meelahaas mise 8 bilood. Adigu anigoo 4 jira oo jooga Sheekh oo Hargeysa laga keenay ayaan keligay baan bixi jiray anoo 4 jira oon buuraha soo meereysan jiray oon adduun soo jibaaxi jiray. Ayay way igu xanaaqi jirtay: "Naa miyaad waalatay? Naa libaax baa ku cunaye, naa waxbaa ku cuni doona." Inta laysoo qabto lugta silsilad dhac lagaga xidhay ayaa sariirteeda iyo saa loogu xidhi jiray silsiladaana lugta lagaga xidhi jiray si aan u bixin. Aad baan saa u necbaa, maan jecleen. Anu waxaan jeclaa xorriyaddeeda, xoog baan u jecelahay, laakiin iyada waan garanaya waxay ka baqanaysaa inay wax cunaan amba qof iqaato amba nin waxaa joogay yaro waalwaalnaayo carcarari jiroon xasuusto oo alcoholka eena nabarrada layskaga biyo cabi jiro oo dhicdhici jiray oo waan xasuustaa si fiican, oo kaasna waa igala baqan jirtay inuu dee maaragtay idilo. Adigu anyways way baqan jirto, waa baqasho dadka waaweyn, baqasho waaweyn baa ku jira. Marka anigu maalin maalinta ka mid a anoo buurihiis ka dhex socsocda ayaa waxaan ka hor imid family baan ka hor imid dibadda fafadhiya, guri yar yar yaroo ma sandaqad bay ahaa mise buulal bay ahaayeen, adu wax saas ku dhex jira oo dibadda laakiin la joogay, qaarna dibadda gudahay ku jireen. Waan xasuustaa waan soo agmariyey sariir waxaa taala dibadda laga sameeyey caws miya, no, sariirahan gambadhada u eg ee dhaadheer ayaa yaalay dibadda. Mayd baa ku jiifay oo go' cad baa ku la huwiyey. Waan ag marayay anigu dadkiioo.
U eg wajiyadooda dhaadheer yihiin oo murugaysan oo ooyaya qaarkood, qaarna aamusan yihiin oo Qur-aan akhriyayaan oo si un la yahay habaan soo agmaray. Horta waan garan waayey first, waan fahmi waayey waxay tahay sheekadu. Markii dambe ana caadi bay sheekadu lahayd, waxaan u malaynayaba nin hurda, sho waa nin dhintay. Ruuxiisii baa lay tusay, light wax dhalaalayo ag jooga ag joogay. Marka anigu waxaan u arkaa ninkii, waan arkaa caadi dhalaalkan qof baan u arkaa oo uu iskay tusay, laakiinse waxaan is idhi, maxay dadku la ooyayaan? Eeg, ilmo yar baan ahaa, warkama hayo, 4 jir baan ahaa, okay. Waxaan is idhi, oh, qofkan soo halkan iska taagan waa maxay dadkan oo ooyaya? Qofkana soo kan hurdaa. Show ayagu qoloftiiba u ooyayaan, laakiin qofkii ka dhex baxay halkan baabu joogaabe, caadi weeyaan, waxba ma ka khaldana. Aniga saasay caadi lahayd. Marka weynaadun baan gartay inaana sheekadan caadi ahayn oo dadka dee waa caadi waata, laakiin dadka waaweyn aanay arkin waxyaalahan. Waa markii ugu horreysaan arko wax saasa. 4 jir baan ahaa, Sheekh baan joogay, buuro agtoodaan marmarayo, dhex marmari jiray. Maalintiisa unu baxo 8 saacadood baan maqnaan jiro, soo noqon jiray. Balkaala sheeg, no wonder waxay ayada igu xanaaqi jirtay. Ilaahay oo naxariista ayadana, jannada ha ka waraabiyo, beautiful ayayo. Okay, so anyways, sheekadan markaa waxaan idinku sheegayay, waxaan ka bartay sheekadan iyo ayeydaydan lugta iga xidhaysa iyo qofkan aan arkay ee dhintay iyo waxaasoo dhan ee ruuxiis aan arkay. Waxay i bartay markaan Hargeyso kusoo noqday, hooyaan baryo, hooye kaxee, kaxee, ayay lugta iga xidhaaye, maan ka helin meeshana, iga kaxee. Iga kaxaysa inta u timid bay i kaxaysoon ooyan lugta ku dhaweeyo, waa lay kaxeeyey. Hargeysada waa laygu celiyey. Habeen habeenada ka mid a anoo hurda oo daaqada weliba kulaylka aad yaabay, sidoo daaqadii saa u furanta oo biraha birihii dhaadheeraa bay leedahay, saas ahaa ayay lahayd, oo saa u furan tahay ayaa dayixii baan arkaa, dayixiyo qurux badan oo buuxa oo dhalaalayo oo habeen weeyaan, waa 9-kii, waa 10-kii meelahaas, oo iftiinka aad yaabaysid ayaa jidka gurigeega jid baa u dhexeeyey xaafadaha kale iyo xaafadayada oo beer baan lahaan jirnay. Marka dad baa maraya habeenkii, dumar baa meesha maraya oo dhar wada madmadoobay xidhan yihiin, waanay baroorarayeen, way ooyayeen, way baroorarayeen, baroor badan bay wadeen, way murugeysnaayeen, oohinta dhacaysa wadnaxa saas sas baaba igu dhici gaadhayba. Waan u fiirsaday, daaqadii baan yaro eegay saas, waa dumar fara badan oo wejigood maba arkaysidba, saasay u guurayaan huu huu oo barooranaya, muruga ay gasho wallaahi, oohintoodii soo u barooranayeen. Markaasaa waxaan gartay, waxaan soo xasuustay sheekadii igu dhacday Sheekh, dadkii barooranayay baan kusoo xasuustay ooye. Masaan isiri, allaha, iyagana waxaa ku dhacay sidii kuwa dadkaa halkaa reerkaa deganaa ku dhacday baa ku dhacday. Markaasaa waxaan is idhi, tolo ma baxdaa oo ma u sheegtaa inay qofkana u barooranayaan, uu noolyahu aanu dhiman oo laakiinse qoloftii ka baxay? Laakiin waan baqday, waxaan is idhi dadkan way barooranayaan, ma aqaano, waa habeen, ayeeday kale oo hooyaday dhashay ayaa waxaan ka baqanayaa inay igu xanaaqdo haddaan albaabka furo saacaddaas ma baxbaxo. Markaas waa waxaan doonaya inaan caawiyo baroortoodii, murugadoodii ilaa haddaan xasuustaa. Ilmaha yar wuu naxayaa markuu wax saasoo kala maqlo, dee se u ooyayaan waad yaabisay. Ayaan doonaya inuu sheego, laakiin u sheegi kari waayey. Ilaa hadda sheekadaas way igu dhiganta, waan soo xasuustaa dadkaas. Marka waxa aan ka bartay waxyaalahaas oo dhan, dadka waaweyn markay waaweynaadaan baqdin badan baa soo gasha. Ciyaalku markay yaryar yihiin baqdin ma laha, so waxa walba waxay u tahay raxmad. Laakiin dadka waaweyne markay baqdintooda ayagu haysato ayay adiga kugu soo tuurayaan, waxa walbay doonayaan inay ku baraan, uma eeg, ma garanayaan siday kale kugu sheegi lahaayeen, sida ayagu waxay soo mareen se u baqanayaan, waxay ka baqanayaan bay kugu barayaan wax. Dhinacaas waa yara ila yara khaldanta, ma jecli. Hadda anigu xitaa saas waan kusoo koray beri dhexdaasa, markaa 20 sano meelahaas un baan gartay waxaan inaana si ciyaalka loo soo koriyaa, wallahi inaansa ahayn. Si kale hadda aan anigu u korin lahaa ciyaalkayga, inkastoo ciyaalkayga aan waxyaalo badan farbaray aan baray oo ay wanaagsan yihiin oo maaragtay ay dhegaystaan oon hadalka ana ayagana aan ka dhegaysto. Ilmaha markuu korayuu yar yahay ka dhegayso, adigu jidhkaagun baa ka weyn ciyaalka yaryar, experience badana adigu waad soo martay, ila waad weynaato, waxyaalo badan baad soo aragtay, intaas uun baad ka taqaanaa mooyaane, wallahi kama aqli badnid ciyaalka yaryar, kama aqli badnid.
Marka ciyaalkana waa la dhegaystaa, iyaguna waa inay ku dhegaystaan, waa in la isdhegaysto. Dhirbaaxada iyo qabqabashada iyo waxaa la xidxidhayaa waxba uma qabanayso. You get it? Waaba si kasii darayaanba, waxba uma qabanayso. Qofka marka wax laga qariyo, wixii uu doonaya inuu arko. Qofka markaad aad control garaysidood doonaysid inaad wax walba adigu aad u qabatid, way kaa caranayaan, wixii bay doonayaan inay ayagu arkaan. Marka ilmaha caadi baa loola sheekaystaa, sida dadka waaweyn oo kale aad ula sheekaysatid ayaa actually ilmahaaga loola sheekaystaa. Waalidna waa loo noqdaa, friendna waa loo noqdaa. Eeg, saaxiib baa loola noqdaa ciyaalkaaga, waalidna waa loo noqdaa, oo waad hogaaminaysaa iyo waad waxbaad baraysaa, waxbaad tusaysaa, laakiinse iyaga naftigooda waxbay ku bari karayaan. Hooyo iyo aabbo walba ma jiro oo wax walba yaqaana oo buug yaqaan loo soo dhibo la yidhi haa, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa inaad ciyaalka usoo korisid. Ma jirto. Qof walba intuu kari karaya ayuu sameeyaa, kusoo koriyaa ciyaalkiisa, amba ha xumaata amba fiicnaatee. Markaa sheekadaas ayaan maanta rabay inaan idinla wadaago oo aniga muhiim ila ah, oon ka bartay waxyaalo fara badan oo waxyaalo badan ay soo tustay si dadka waaweyn ay u arkaan wax ay u dhaqmaan. Marka saasaan isku ognahay. Igala socda YouTube-ka, walaalo. Waa Ayub iyo Shukri at Soomaali Caddaan. Okay, alright, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. See you soon.